Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh ee ku xiran page-keena YouTube-ka Shabeelle Channel, iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya usoo bandhigtay maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa dowladda Jabuuti oo shaacisay in Kenya haddii ay hesho kursiga Qaramada Midoobay ay halis ku hay Soomaaliya, iyo warar la xiriira AMISOM oo la sheegay inay qayb ka tahay dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto siyaasiyiinta Soomaaliya. Labadaas iyo kuwa kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalka ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinaysa oo ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay ku tartamayso Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yiri uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo safiirada ajnabiga ah ee dalkiisa ku sugan la hadlay oo ku aadan arrinta inay ku taageeraan dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay saadaalinaysaa in dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay mid ay taageero kaga raadinayso dalal badan oo Afrikaan ah oo markaas ay usoo bandhigtay. Dowladda Jabuuti waxay ku adkaysatay mar kale in haddii kursigaasi loo dhiibo dowladda Kenya ay markaasi saameyn ku yeelan karto arrinta muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo haatan maxkamadda ICJ arrintaasi ay taallo. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dhibaatada khatarta ay markaasi dowladda Kenya ku hayso xaaladda Soomaaliya oo labada dal ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina arrintaasi aan laga fursan karin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa intaas waxa uu raaciyay in Kenya aan marnaba lagu aamini karin arrimaha gobolka. Waxa aan markaasi qabaa in dalkaasi ay khatar ku tahay gobolka iyo qaaradda Afrika iyo nabadda guud khilaafka sii fogaanshaha u dhexeeya gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Ma jirto wax war oo ilaahay haatan kasoo baxay xukuumadda Nairobi oo arrintan ay kaga jawaabayso. Hase yeeshee waxa ay dowladda Kenya ay ku naaloonaysaa taageerada dalalka Midowda Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay ee Golaha Ammaanka ee ku matalayso qaaradda Afrika. Codbixintan ayaa bishii Agost saameeyeen dalal xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Kenya waxay ku heshay 37 cod, halka Jabuutina heshay 13 cod oo keliya. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa weli ku adkeysanaysa in tartanka ay sii wado ay kula jirto dowladda Kenya ee markaasi Golaha Ammaanka ay xubinimada looga noqonayo. Horey uma ay dhicin wadamo laba dal oo ku haray Midowda Afrika in ay loolan arrintaasi ku yeeshaan. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaaye. Iminkana waxaynu eegeynaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey tallaabadii safarkii Kismaayo oo markaasuu ku aadi lahaa Shariif Sheekh Axmed ee laga joojiyey. Waxaan si aad ah u cambaareynayaa xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo uuna kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in arrintaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn oo ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 21aad ayaa damaanad qaadaya xorriyadda isku socodka dowladnimada dastuurka ay ku dhisan tahay iyo kootumashada dastuurka waa khiyaano ay ku cday dowladda Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Dalka keligood ma lahan ayaa layidhi, islamarkaasina kama yeelayaan sida ay doonaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ka fiirsadaan dowladda Soomaaliya arrimaha ay kula dhaqaaqayso siyaasiyiinta oo ay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo markaasi dowladda amarkeeda ku shaqeeya, maadaama iyadoo dastuurka lagu tumanayo la gelayo xadgudub kasta. Taasi waxa ay u muuqataa in dowladda markaasi awoodeeda ay isticmaalayaan shakhsiyaad gaar ah, waxaana siyaasiyiintu ay ka digeen haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sidan kusii jirto xaaladdu ay noqon doonto mid murugsan. Waa tahay, dhinaca kale waxaanu eegaynaa aqoon-yahan Xirsi Iimaan ayaa waxa uu sidoo kaleeto ka hadlay tallaabadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo. Haddaba waxa uu ka hadlayaa saameynta ka iman karta iyo weliba waxa ka dhalan kara tallaabada dowladdu ay qaaday.
Bismillah, waa maqlayay maanta ama miidiyahan ku arkayaba in madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif safar uu ku aadi lahay Kismaayo loo diiday oo airportka lagu xanimay. Arrintaas haddee waxay ka turjumaysaa siyaasad xumada madaxda dalka iyo habdhaqanka aan fiicnayn ee raadka reebaya siyaasadeed ama xurguf abuuraya isku dhac maamul goboleed ama siyaasiyiinta dalka.
Waxaa kasii horreysay in diyaaradaha aadaya Kismaayo oo kale la xanimay oo la yidhahdo ciddii Kismaayo u socota Xamaray soo maraysaa, ama Nairobi ha ka timaado ama Ethiopia ha ka timaado, waa inay Xamar timaadaa, markaas kadib ay Kismaayo aadaa. Diyaaradan ruqsad wadani ma aadi karto. Ujeedka laga lahayna waxa weeyaan in madaxda Kismaayo iyo shacabka reer Kismaayood la lugooyo oo la godoomiyo weeye. Waxaa ka dhalan karaa marka meeshaas, maxaa ka dhalan karaa? Madaxda dowladdu isma aysan weydiin. Meesha shacabaa degan, ummadda ku nool. Axmed Madoobay siyaasadda xoogaa isku khilaafsan yihiin. Hadday isku khilaafsan yihiinna, raadkan maxaa ka dhalan kara? Go'doonkan aad samayseen muxuu raad waaqxumo reebi karaa? Muxuu saameyn ku yeelan karaa? Yani ka dowlad ahaan lagama fakerin. Marka waxaa muuqataa madaxdana waa lagu yaqaan, waayahan waa lagu arkayay aan laga fakerin inay qaataan. Hadhow markay raad ka yimaadna qaarkood ay dhahaan sida madaxweyne oo kale, ma ogi, anigu ma ogi, ma ogi.
Marka
Barnaamijkaas ma ogi, lama socdo. Hawshaasaa jirta, meeshaas wax ku halaabeen, dadaa meeshaas ku leeday oo la laayay.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa, waxaa jirta dowladdu war ay soo saartay ay ku sheegayso in la hubiyo oo ay wargelin soo dhiibtaan diyaaradaha Kismaayo aadaya laga bilaabo maanta ilaa 30-ka bishan. Marka Shariif Sheekh Axmed dadka Kismaayo u socda ee looga baahan yahay wargelintu iyo in la ogaado muxuu ka bedelan yahay? Waa muwaadin, waa madaxweyne hore. Haddiisan tallaabadii uusan marin, amarkii dowladda fulin, in lala xisaabtamo ma qalad ba?
Horta marka koowaad aan laba kala qaadno. Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore dalka, xushmadu mudan yahay, xurma uu leeyahay gooni ah oo muwaadiniinta kale uu dheer yahay. Yani waa Soomaali, waa muwaadin, intaas waa laga wada siman yahay. Laakiin wuxuu dheer yahay inuu yahay madaxweynihii hore oo si sharaf leh, karaamo leh ku wareejiyey xilkii u waayey markii waqtigiis ka dhammaaday, doorashadii laga guulaystay, tixgelin uu leeyahay. Markuu diyaaradda la ogaado isaga inuu la socdo, inay tixgeliyaan oo isaga madaxiisa ku fasaxaan ay yahay diyaaradda. Waxaa kaloo tixgelin leh shacabka berri codka laga rabo, mas-uulka loo yahay oo lagu labisan yahay. Nimankan waxa ay labisan yihiin oo shaararka ay labisan yihiin waa shaarar Soomaaliya ka dhexaysa. Kursiga ay ku fadhiyaan waa kursi Soomaaliyeed. Meelaha ay tegayaan dadka shacabka ay Soomaaliya ku matelayaan. Sharafta iyo karaamada ummadda iskale, ayagu waa shaqaale. Marka ayagoo shaqaalaha dadkii shacabka inay ku xadgudbaan oo ay shaqada u hayeen waa dhaqan xumo weeye. Nin mas-uula yani inuu sidaas u dhaqmo aysan ahayn. Hadday tahayna uu ka fekero haddii waxa qalad mar waa dhacaa, laakiin inuu laba mar soo noqdo oo marka labaad soo noqdo oo mar saddexaad soo noqdo.
Waaya marka
Qalad maaha, qalad maahane, ku talagal weeye. Marka waxaan ognahay hada, waxaan ognahay haddii habdhaqanka ay ku dhaqmeen Baydhabo kale uga dhaqmeen, ay ka rabeen Kismaayo waa diiday, Kismaayo waa diiday.
waxaa jira
Ka horeysa.
Waxa weye waxaan ka hadlaynaa waxa weeye.
Aan dhameeyo. Yani Puntland diiday in habdhaqanka Kismaayo yani Baydhabo kale uu ku dhaco. Go'doomin iyo barnaamij colaadin looma samayn. Jubbooyinku waa diideen iyaguna, oo Jubbaland waa diiday iyaduna inay yani doorashadeeda ayagu si madax banaan u qabsadaan ay rabeen. Doorashadoodii way dhacday, way qabsadeen. Qaabka loo go'doominayo waxa weeyaan aan sidii Baydhabo Kismaayo ka sameeye, maxaad u diidaysaa inaan imaado weye. Waxa la waa ognahay waxa waa
Kismaayo iyo Garowe laysma barbardhigi karo. Waad ogey Kismaayo wixii ka dhacay, Garowena waad ogeedoo doorashadeedu xur bay ahayd. Dowladdu marka aad leedahay ma faragelin, faragelin kale ma jirin, caburin may jirin. Doorasho dad badan kor joogeen oo sida u socota loogaabaa dhacday. Saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne Garowe loogama dhawaaqin. Labadaa meel isuma dhigmaane. Dowladdu xaq miyaanay u lahayn inay ogaato Kismaayo iyo xaalkeeda iyo cidda tegaysa, maadaama magaaladaas ay ku badan yihiin sida la sheego ajaaniibta magaalooyinka iyo dowladda hareer mara ee Kismaayo toos ula macaamila?
Kismaayo annagu waxaan ognahay madaxweyneyaasha laleeyahay Kismaayo kasoo baxeen oo hadda afkaada ku dambaysay Villa Soomaaliya laga diray. Waa ognahay annaga, waa la soconnaa. Habkay ku dhaqmayeenna waa hab oo Villa Soomaaliya ay rabtay weeye oo ay amartay, ayadaana taakuleynaysay. Waxa ninka la yidhaahdo Jubbaland ay diidana waxa weeyaan dad gadaal laga hogaaminayo inay meesha carqalad ka abuuraan. Weli qarax kama dhicin. Halkii mar oo doorashadu ka dhacaysay horteeda waa ka qarax ka dhacay, qof laguma dilin. Waayahan waa kaga rabnaa islaamiyiin hadday joogaan, dada yani dad iskhilaafsan hadday joogaan oo meesha dadaa lagu dili lahay, dad iskhilaafsan ma joogaan.
Axmed Madoobena anugu hadda gaar u difaaci maayo oo dee iskuna maaragtay xisbi maahin, iskuna maamul maahin, laakiin waxa gardarrada ujeednaa si kale ay ahayd in loo xaliyo qaabka la iskula dhacsan yahay oo dowladda iyo maamulka Jubbaland oo khilaaf ka taagan, hab kale ay ahayd in loo qanciyo maahane dad shacaba in lagu ciqaabo.
Waaya, marka hadda haddii xaalka
banaan aadaya ama ka imaanaya, qofka Nairobi ka imaanaya in la yidhahdo Xamaraad tegaysaa, markaad Xamar tagto kadib oo lagu baaro, lagu jakiba, aad Kismaayo aadaysaa, xaq uma lahan. Yani waxay ahayd khilaafka Jubbooyinka iyo dowladda in si kale loo xaliyo.
Maxaa
Haddii ay ayagu aysan isfahmi karin, dad gacan saddexaad ay dalbadaan, la wada hadlo. Soomaaliba hadday noqoto, reer ha noqoto, habka dowladda ay Jubbooyinka kula dhaqmi hab qalada waaye oo aan wax
Waaya, gabagabadii marka Waaya, marka waxaan rabaa
iyo marmarsiya aan loo heli karin. Xaq way uleedahay dowladdana, xaq way uleedahay inay ogaato doorashada dhacaysa, laakiin waa goorma? Waa markii ay ku siman tahay inay yani fududaynta, markay ku siman tahay. Marka meeshan federaal baa la qaatay, doorashada maamul goboleedka ka dhacaysa ayaga xaq u leh. Dowladdu waxay leedahay inay fududayso, hawl fududayn.
Waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa wada qorsho markaas salballaarsi ay ugu samaysanayso deegaanada Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxay dowladda Imaaraadka ka faa'iidaysanaysaa xurgufta siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe, islamarkaasina soo bandhigtay qorsho ay u aragto inay faa'iido ay ka heli karto. Saraakiil ka socda dowladda Imaaraadka Carabta waxay gaareen magaalada Boosaaso, waana kulan xasaasi dhex maray iyaga iyo madaxweyne Siciid Deni. Shirkan oo qaatay saacado ayaa saxaafadda banaanka ka joogtay, iyadoo la sheegay in arrimo xasaasi oo lagu soo hadal qaaday. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa soo jeedisay qorshe ay ku doonayso in saldhig weyn ay kaga samaysata Puntland oo dhinaca ciidanka ah. Waxa ay taasi muddo ahayd mid lagu gorgortamayay, iyada oo laga leeyahay go'aan cad ama uu ka qaadan karo madaxweyne Siciid Deni oo kulamadaasi kula ballamay. Ciidamo Imaaraad ah ayaa ku sugan xeebaha Badda Cas, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka burcadbadeeda ee Soomaaliya, waxaana ay ku hungoobeen saldhig militari oo ay ka samaysan lahaayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Waxay Imaaraadka ku heshiiyeen dekada Boosaaso oo shirkadda DP World ay maamusho, waxa ayna markaasi xididda ballaarsi ku rabaan in ay Puntland ka dhex samaystaan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan kulamadaasi iyo weliba nuxnuxda ka socota Imaaraad uu ku damacsan yahay in deegaanada Puntland ay saldhig military ay kaga samaystaan. Guud ahaan intaasaan kusoo abjaraya barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaanu dib kulmano barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinlaha halkan aan idinkugu soo gudbino.